Anigu inaanan lacag haysan baa wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya. Inaanan iska furin oo aanan iska faydin oo aanay jeebkayga ku jirin, gurigaygana ii oolin baa wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya. Inaanan fijaan maqdac iyo xaaraan ah aanan haysan baa wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya. Nin yaqaanaa loogu dhaartaaye, intii aan xilka maayarka Burcahaye kamaanu caluuban oo kuryo qurbiyatiin kamaanu helin. Safraddaa nagu qallibantay oo sarfeynkaana maray. Baabuurta aan wato iyo carruurtaydu isma yaqaanaan, waan idinku dhaaranayaae. Afooyinkaygu markay salladda la jarmaadaan, tig iyo tugtug bay sii raacaan oo soo raacaan. Carruurtaydu halkan way fadhidaa. Bal haddaan been sheegayo dariska waraysta, malaha laba habeenba dab looma shidin. Haddii laga tegi waayo, waa gaadhi aan suuqa ku tago oo makhaayadaha kaga qaxweeyo. Maalin dhoweyd Muuse Biixi oo aannu ishorkooda loobsannay waxaa laygu yidhi isa soo sharax. Anna waan ka diiday, waxaanan ku yidhi dhallinyaradan u daynayaa madaxweyne. Waxaan ka codsaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi gaadhi yar inuu ii iibiyo oo aan marba dhan u fuulo. Waase Muuse Handaraab oo isaga kama filaayo. Waxaanan idiin sheegayaa in Sacuudigu labada gacmood gooyey. Markaan meesha imi guryahaan dhisi jiray oo kuuli baan ahaa, $1000na waan qaadan jiray, mugga waan dilaali jiray, haddaan doonana waan qadaraasi jiray. Ma sheegin duqa magaalada Burco, dhaartiisana kumuu darin in cidi aanay lacag u hayn, inkastoo uu yahay aqoon-yahan shareecada Islaamka meel sare ka gaadhay. Duqa Burco dhaarta uu ku dhaartay dhul kuma darin, guryana ma sheegin, wax cad iyo wax u liqaansan toonna. Waxaa iyo waxaannu ka qaadi weynay ayaa laga soo wadacay Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo casar cadceedu sii dhacayso joogay maruu ka hadlaayey magaalada Burco.
Waxaan caawa idiin sheegaya oo isa qabaa salaaddii cishaan soo tukada, Ilaahay iyo idinka toona been idiin sheegi maayo. Maalintii dhaweeda madaxweynaha aan isi soo macasalaameynayno ayaanu meelo badan iska waraysan. Waxaan ku yidhi, madaxweyne, ma ihi anugu Maxamed Muraad ahaan, waa laga yaabaa rag tujaara inaad og tahay, raggaa ma ihi anugu. Nin Burco hanti ka dhigtay mihi, wallaahi mihi oo bilaahi mihi oo tollaahi mihi. Caawa soo idma hor fadhidaan reer Burco, soo imaqli maysaan? Madaxweynehanoo hor fadhiyaan ku yidhi, maanta haddaan xilka ka dego, horta markaan meesha imi nin xayraan ahoo kabalaa maan hayna, ruux shaqaysanaya oo $1000 mushaharana qaata, magaaladana guryaha dhiso, dhulka iibiyo, baabuurta iibiya oo lacag haystaana. Maantana ma madhni. Waxaan kuu sheegayaa madaxweyne baan ku yidhi, haddii waxa jeebkayga ku jira baan isu geeyo, waxaan iibsan karayaa baan ku yidhi Land Cruiser daan hodheeladaa ku fadhiisto. Idinkana caawa waan idiin sheegaya, idinkana waxaan idin leeyahay, waxaa igu wallaahayaa caawa soo waqti ma joogno, haddaan afarteeda jeebba baadho hal Land Cruiser baan iibsan karaya. Lacagaan meel idinka dhigtayna ma jirto. Ama rumayso ama ha rumaysanin, ma yihi anagu ragga degmooyinka haystay tujaarta ee maanta Dahabshiil iyo baxsanayo la tartamaya may. Waxaan ahay 54 jir shareecada wax ka yaqaan, PhD ka gaadhay. Carruurtayda iminka halkan bay idinla fadhidaa. Carruurtayda iyo dumarkayga baabuurta dowladda ee aan wato isma yaqaanin, mana kaxaystaan, mana fuulaan. Subaxiina tig bay suuqa ku tagaan, tigna waa kaga yimaadaan. Waxaa laga yaabaa maayarada ila midka ah inay guryahooda nin walba ay ugu jiraan shan gaari ugu jiraan. Adduun aanan hubin carruurteeda ma siin. Way maqlayaan. Afar inan baa imika halkaa fadhiya. Carruurtayday ka muuqan lahayd haddaan adduun aan leydin aan ubadkayga siiyo, gurigaygay ka muuqan lahayd. Taasina ma jirto.
Dhinaca dalka Shiinaha mar qura ayaa la arkay iyagoo suuqa yaacaya sidii wax waalan. Waxay siteen calamo kala jaajaad ah, waxay soo qaateen weylaaliso ay ku qoran yihiin ama lagu soo xardhay dimuqraadiyad. Waxay jiidheen goobo khadcas ah oo aan hore looga ag wareegi jirin. Waxay ordayeen jidad iyo waddooyin gala meelo daran iyo reere muskood. Waxaa yaabay xisbigii iyo madaxweynihii, halka bilayskii dhabannadays hayeen kaaga darana milatarigiina way amakaageen.
Waxay afkalaqaad ku noqotay dadka intiisa badnayd. Waxaa la garan waayey meel laga daaray, iyadoo la isweydiinayo ciddii ka dambaysay. Waxaa lagu murmayey meeshay kala yimaadeen, iyadoo la qiyaasay ama laga shawray tani dan maynoo tahay. Waxaa sidoo kale la isweydiinayaa maxaynu ka yeellaa. Waxaa laga warwarsan yahay maxay noqon doontaa. Waxaa daawada dadkii ku dhacay afar jaha eeg, waxayna xaaladdu u badatay afkalaqaad. Dunida ama carre edeg ayaa jeedaalo ku daashay. Waxaa dhoola caddaysay Jamhuuriyadda Taiwan. Waxay ku harareematay ma sii socon doonaan waxaan mise haddaa dhoobada afka laga saari doonaa. Dhinaca kale waxaa daawada riyaaq iyo rayrayn isku daray duul Islaam la yidhi oo madaxa laga dubayn jiray. Malaha ma qaadan doontaan haddaan idinka qaado daboolkee waxaan ka warrami doono. Mar qura ayaa lagu arkay magaalooyinka Beijing iyo Shanghai oo dadku u yoocayaan sida adhidamaanka oo kale, kuwaas oo ku hadaaqayay waxaannu doonaynaa wax ka duwan shuuciyadda Shiinaha ama xorriyad. Maxaad u malaynaysaa in lagu sameeyey? Haddaba mar keliya ayaa dhammaantood gacanta la mariyey dadkan aan ka hadlayno, waxaana intaa la soo ururiyey laga calleeyey gaadiid kure xooglayaala. Waxaa lagu shubay godad iyo booraan dawacooyin loo samaystay, iyadoo lala dhacayay waldayso iyo sarwaamo loo sii diyaarshay, iyadoo sidoo kalena hurdubka iyo haraatidu tiro beeshay. Dadkan badankooda beerkaa lagaga tuntay, waxaana madaxa loola dhacay dhulka. Waxaa qaylinayay duulka reer galbeedka oo aan biitaayo laga dhegaysan. Dhammaan meesha waxaanoo guuldarro ahi ka dhacday waa dalka Shiinaha oo ay ku kaceen dar Islaam la yidhi oo ku abtirsada qabiilka Iigoor oo indho yartu muddoba weyteenaysay. Dhinaca kale, fadhi guulgala oo ay yeesheen aqalka ay ka adurdhabaan hargaha iyo saamaha ee odayaasha Maraykanka laguna ururiyey raqayatiinka dalkaasi ayaa soo saaray bayaan ay ugu dardaar werinayaan xukuumadda dalka Itoobiya oo ay sheegeen in madana dabka loo geliyey. Waxay sheegeen inay u direen fariin sandulayna. Waxay sheegeen inay ku wargelinayaan raacista go'aanada iyo awaamiirta la farayo. Waxay sheegeen in ciddii ka dhiga adeegtaa qoomamayn doonto go'aanadaasi. Waxay sheegeen in ay lagama maarmaan tahay sidii ay ciidamada Eritrea uga xamaam guran lahaayeen waqooyiga gobolka Tigrey. Waxay sheegeen intaa fulinteeda laga sugayo ama laga dhowrayo Abiy Axmed iyo ragga uu wax ka dhegaysto. Waxay intaa ku dareen aqalkani in looga fadhiyo go'aanada ay soo jeediyeen oo aan laga labalabayn doonin, dhaqsano loo fuliyo, waa haddii Addis Ababa dhaga u daloolaane. Waxay tibaaxeen in marka hawshaa la fuliyo ay ku xigto sidii loo soo xabaari lahaa raggii ka dambeeyey wixii gumaad iyo isirtir ka dhacay ama loo geystay reerkii Tigrey ee laga dultallaabsaday. Waxay sheegeen inaanay jirin haba yaraatee cid loo jeer dhaafaya, waa haddii ilna dhiig laga keeno mid kalena biye. Kamay hadhina, waxay sheegeen in warbaahinta Maraykanka oo tagtay gobolka Tigrey ay soo duubtay caddaymaha daboolka ka qaadaya in colka Eritrea meesha si aashaawada uga adeegtay. Waxay biniixiyeen in duqa Siyaasa Fawarki ee reerkiisa tubaya caddaynaya Asmara lasoo taagi doono maangad iyo milic kaliileed si loo xisaabiyo. Waxay sheegeen inay in badan ka dhur sugayeen in Abiy Axmed bal sidan wax ka bedelo, balse uu ku dhagaadkaaday. Wuxuu sheegay in arrinkiisu taagan yahay ka malafan ma maqal iyo ismaahsiis aan ogeyn inuu isagu galaafan doono. Docda kale, weli waxaynu ku jirnaa wararkii dalka Itoobiya ee waxaa la sheegayaa in xukuumadda Addis Ababa ay ka cagaarisay jidhaanta afdhiigada leh ee webiga Niil kadib markii ay muddo lulaysay. Waxay daboolka ka qaadeen inay dhammaystireen kalshinta winiiqa leh ee ay muddaba biyaha ku dharuuraysay, taasoo iminka buuxsantay wax lagu sheegay 80%. Waxay Itoobiya ku biirisay intaasi inay masaafo gaadhaysa 650 kilomitir xidhiidhisay dhagaatiyada iftiinka qaada ama leyrhka dhaliya. Waxay sheegeen inay gaadhsiin doonaan dhowaan dalalka deriska laa iyo kuwa ka fogba. Waxay sheegeen inay ku baxayso mashruucan lacag qadarkeedu uu dhan yahay 4.5 malyuun. Waxay sheegeen inaan dowladaha Masar iyo Suudaan haddii la isku daro midkoodna ciir galabeed ka qubi doonin. Waxay sheegeen inay labadaa dowladood ee Khartuum iyo Qaahira yihiin duul Ilaahay ugu dowgalay faanka iyo toodhada daleeleed ee aan geedka gaadhin. Waxay sheegeen inay waxay waddaba Itoobiya iminka ka rabto biyo xidheenkan waxoogay dhadhamo ah iyo curaagasho ay ka haagto. Weli daawade, waxaynu ku jirnaa wararka ka soo jirfanaya dalka Itoobiya ee duulkii la odhan jiray Gimbo 7 iminkana u diga rogtay xisbiga Ezema oo ka tartamaya doorashada dalkaasi ayaa halkan isla soo jacfiiriyey riyadii xukuumadda Itoobiya caanka ku ahayd boqolaalka sano ee aan runta noqon jirin ama ku dambayn jirtay hadalka iyo hadal meel waayey.
Sideedaba dowladda Itoobiya meel aanay lahayn oo ay eedo waa waxay u lahayd ab iyo abow. Waxaa ogeydeen wixii ay ku qabsatay dalka Eritrea oo ay haysatay 30 sano inay ahaayeen dekadoon iyo bad raadinteed. Mid ka mid ah siyaasiyiinta ururka Ginbot 7 oo magaciisa lagu sheegay Shawaasa Safe ayaa sheegay isagoo taagnaa meel garawaale in haddiiba xilka Ilaahay ku guuleeyo ay Itoobiya u samayn doonaan shanta guu ee u horraysa dekad iyo marsooyin ay leedahay. Waxay sheegeen in muddada ay qabsadeen xan iyo fayl kay doonto ha noqotee ay ku yeelan doonto biyo badeed oo iyada la weliyo maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay. Waxay sheegeen inay xoog ku keeni doonaan ama xeelad ku keeni doonaan, isla jeerkaasna uu ciidankii badda ee Itoobiya dhammaystiran yahay lana diyaariyey. Waxay sheegeen in dekadahan laga mahoobin doono dalal la jaar ah Itoobiya oo aanay muuqan cid maanta ka itaaliidataa. Waxay sheegeen in ay lib iyo abaal labadaba kay noqoto ay ku dooni doonaan. Waxay sheegeen in haddii ay ku waayaan labada ay yeeli doonaan ugana gudbi doonaan wixii dani baddo oo lagu yaqaano. Intaa waxay ku dareen xisbiga Ginbot 7 in dekadahan ay u dhabacanayaan ku yaalaan dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Suudaan oo kaabiga ay isu saaran yihiin dalka Itoobiya. Waxaa iyo wax la mid ah ayay wadwadeen, waa iyaga yaalahoode. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.